Ninkii keenay baa jooga oo isaga dartiis isagu keensaday. Maantana isagaa laga rabaa, isagaa dowladda, isagaa laga rabaa, ama xildhibaan afhayeen ha usoo diro ama dad kale ha usoo diree ama xildhibaanada hadha ka hadle inuu radiyo. Taas waa runta. Haddii uu radin waayo, dee weli fidna qabe waxaa ah Dani. Ilaa ninka adiga haddaad adigu tuug tahay, tuugga aad adigu iisoo dirto aan ogahay, waan ogahay wixii uu xaday gurigaaga inuu geeyey, mise waa beentay? Waxa weeye Dani baa jooga, isagaa nimankan keenay, magaca ay ku matalaanna waa magacaas. Isagaa laga rabaa inuu intuu miidiyaha soo istaago ama afhayeeno ha usoo dirsado ama xildhibaana ha dhaho ka hadle nimankaas waxa ay ku hadleen inuu radiyo oo fikradda uu ka qabo iyo Puntland ahaan wax ay ka qabaan ay caddeeyaan. Taas waa kugu raacsanayo, mana ka labalabaynayo. Hadday taa samayn waayaan oo uu taa Dani samayn waayo, dee ilma adeeryaal awalba toog ba keensaday, Dani baana arrinta ku fororsanaysaa, awalna dhiig bay ku yimaadeen. Laakiin shacabka Puntland looma qaban karo. Waxaad ula xisaabtamaysaan oo aad sida aad ula diriraysaan cadowgiina ula diriraysaan inta madaxnimada ku jirta, because waa haddii ay ka hadli waayaan. Laakiin hadda Dani baa looga fadhiyaa inuu arrintaa ka hadlo oo caddeeyo iyagu mawqifka ay ka qabaan, ma la qabaan mise lama qabaan. Haddii kale toos intay usoo istaagaan sidii odayada ha dhahaan been bay sheegayaan nimankan, annagu lama qabno, intaasaa ku filan, ama ha taageera. Taa waa kugu raacsanahay 100%.
Waay, Majeerteen haddaan xagga dhigno, Dhulbahanta isagana harti buu yahay. Bidhaan, xildhibaan Bidhaan baa ka mid ah oo xasaanad wata oo Hawiya dagaalka ay ku qaadeen Raxaweyn soo raacay. Dhulbahanta maxaan u dhinnay annaga ogaalkaaga?
Walaal, Dhulbahante waa sida hadda waa hadda Majeerteenkii oo kale. Walaal, Dhulbahante wuu og yahay Soomaali meeshay rabtaba ha joogto ama qabiilku rababa ha ahaadee, wixii lagu garab istaagay, wixii ay ku guulaysteen af buu ahaa. Maanta adduunku wuxuu ku guulaystaa qofka garab hela, qofka cod hela. Adduunka gees ilaa ka gees waa lala gubanayo, waana lala dagaalamayo. Dadku waxay ahaayeen wax xabad ridaaya iyo wax afka xabadda ka ridaaya. Xabadda garabka laga rido inta agagaarkaagaa bay ku dhacdaa, laakiin waxaa ka xoog badan oo ka qiimo badan oo ka dheereeya xabadda afka ka dhacda. Xabadda afka ka dhacdaana lagu xoreeyey, keligoodna ma xoreymine, ummadoo dhan baa u istaagtay oo xoreysay. Marka sidaa darteed haddii maantay dee waa kuwii iyaga aan u hiilinayn, waa hadda kuwan kuu sheegayo kale, waa wax magacii ku ciyaaraya, waa wax karaamadii ku ciyaaraya. Iyaguna kollay dad bay leeyihiin. Dadka waxaa la rabaa walaal, maanta waxaa loo baahan yahay qofku haddii uu xumaado oo qofka matalaa uu meel xun dhigayo, dadka kale oo mas-uuliyiinta u ah inay ka hadlaan. Puntland iyo maxay ti reer SSC waxaa looga fadhiyaa dadkan xunxun ee ummadda ku diraya, karaamadooda ku ciyaaraya, inay meel iska saaraan. Qofku wuxuu ku matali karaa oo magac kula jeegan karaa oo aad dhihi kartaa matalaadaydu meesha ku joogaa markuu sharaf iyo karaamo iyo qiimo kuu keenayo. Laakiin qof qiimahaagii iyo karaamahaagii ridaya in adeer kuma matali karo. Marka iyagaa looga fadhiyaa wixii xoreeyey iyo ummadii u istaagtay iyo sidii loo garab istaagana way og yihiin. Walaalahooda maanta dhibkii iyaga haysta mid ka wadan lagu soo wadana, haddii ay maaragtay u aamusaan dadka wiilkaas uu matalaa, iyagay u taalataa, iyagaan u daynaya oo ma rabo afaarada leeyahay inaan ka hadla, laakiin waan u sheegaya qofku waa in la iska qabto. Reer Puntland iyo iyaguba qofkan magacooda ku matalaya hadduu karaamadooda ku ciyaaraya, adeer waa war loo fadhiyo waay. Waxaa la yidhi hadalna meel dheer uu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Waxaan waa hadal, hadalkuna waanta waa waxa lagu xoroobo, waana waxa laysku sabood garayo. Qof kastoo xunna waa layska qabsadaa. Marka waxaan leeyahay iyagaa looga fadhiya, laakiin anigu waxaan u arkaa niman xun oo dhintay oo dilaaliina oon meelna ka naxayn oo dadkooda sumcad ka naxayn, karaamo ka naxayn, laakiin jeebkooda fiirsanaya inay yihiin. Shalana meel xun ku yimaadeen, haddana la rabo inay iska tiraan. Nimankaana waxaan ugu baaqayaa labada meeloodba, nimankan xildhibaanada ayoo hadlay dad bay matalaan. Dani waxaan ugu baaqaya inuu xilka ka qaado oo kuwo kale soo magacaado. Maanta isagaa jooga, inuu dhaho maba ka tirsanaba oo shalaba xoog buu ku keensaday, uu maantana kuwo kale ku bedelo oo keensado, waan ugu baaqaya. Reer SSC na waxaan leeyahay halgankii iyo walaalnimadii iyo ummaddii dhiigga inii shubtay yuu idinku dirin mid caana qaataaye, idinkuna waxa aad ka dhihi lahaydeen idinka inii taalla. Taa intaasaan ka leeyahay walaal.
Waaya, haddii aan mawduuc kale isla mawduuca quseeyo aan ku weydiiyo, su-aal kaa weydiiyo, Isaaqa ma arkayse iyo Digil aw Mirifle deris ma ahan, dhul fog ayay kala degan yihiin. Hawiye dagaalka uu ku soo qaaday Digil aw Mirifle, Isaaq ayaa macnihii soo kabay majority-ga. Isaaqa iyo Digil aw Miriflaha macnihii maxay isu dhimeen baad is leedahay?
Ra'yigaaga?
Walaal, Isaaqu waxa weeye dhibka haysta ma taqaanaa? Isaaq waa dhibka haysta, waxa ay leeyihiin iyo meesha ay ku saxan yihiin iyo waxa qalad ah oo jira maba xisaabaanba, because waxa iyaga waxa hormara nin walba oo maaragtay fidnada ka shaqaynaya bes bayba dhegaystaanba, because hadday intaa ahayn nimankaanu wax col la ah iyo wax baalki la ah miday hadda idinka iyagu waxay idinkula dirirtay, iyagu waaba kuwii idin soo qaxiyey, waana kuwii maaragtay rabay inaad maaragtay aydina noolaanin, oo iyagu dee colaadoodu maanta ma bilaabanin, maalintii ay dhisoo tarxiilayeen oo reer Laasacaanana ay bamka la dhacaayeen bay horta bilaabatay. Wayna ka xun yihiin dadkii shalay haddii aad soo tarxiilaysay oo maantay muuqda oo magac leh oo maantay cadow la dagaalamaya oo maanta wax badan kaa hor joogsanaya, dee waad iska celinaysaa iyaga. Marka warkoodu waa, aniga waxaan u arkaa wax ay awalna ku fikeri jireen, iyaguna isku raacsan yihiin Xasan iyo iyaguna dee waaba isleeyihiin dalka Xasan iyo ninka la Muuse Biixa burburinaya, labadooduna waa isleeyihiin. Marka anigu waxaan u arkaa qoladaas dee awalba col ba in la ahayn, col waa in la ahayn, col in la'aan ma jirin. Markay soo tarxiilayeenoo hooyooyinka iyo ilmaha kala filininayeen, dee colnimaa jirtay. Qof kasta waxay rabeen iyagu inay meel ay qabsadaan oo idinka iyo reer Laascano isku siba iniin leynaya, idinkula diriraya. Maantana way yaaban yihiin. Xasanna waxa weeye iyo isaguna garab bay isu yihiin. Marka tiibayna hadda way u heleen oo way ay soo mari karaan oo ku ciilbixi karaan oo dhibkii iyo dhibaatadii reer Laasacaano ka soo gaartay meel ay balla aadi karaan bay heleen. Marka dadkan oo dhan nin walbaba xeelad buu abow meeshaan u joogaa, nin walbana waxbuu meeshaa ka dhex arkaya oo ka dhex fiirsanaya. Marka aniga waxaan leeyahay waa system jira, laakiin horay u jiray, maantana ay rabaan inay jidka u furno.
Waaya Nadiifoy, Nadiifoy, codkaaga xoogoo godow naga galay, waxyar telefoonka u dhowow. Su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, duulaanka Hawiye ee Digil aw Mirifle waxaa ku jira hadda beesha loo yaqaano Banaadiri Bandhawow. Waa dadkii ma arkayse guryahooda la haystay oo dhibanaa oo ma arkayse macnihii nafsadooda aan dadka u doodayna ka midkaa sida runta ah, maadaama laga gardaran yahay. Maxaad is leedahay macnihii Bandhawow duulaan ku ah Digil aw Mirifle inay soo ma arkayse, maxaa ku kalifi kara ra'yigaaga?
Walaal, kuwa iyagu qolooyinkaan la mid maaha, kuwaasu iyagu qolooyinkaan la mid maaha. Walaal, waa dad la haysto waay, waa dad maaragtay aan xorriyad haysan waay, waa dad meesha aragto sida aragto loogu gelayo. Marka qofku markuu xorriyad haysan waa qof oo maaragtay addoona camal waay. Marka iyo waxa weeye la mid maaha qolooyinkan kibirsane, waa dad cabsiba u geynaysa iyaga. Iyaga waxaan anigu aaminsanahay inay cabsi iyo lahaystanimo u geynayso. Taas meeshii ay ku xoroobi lahaayeen iyo meeshii hadday, laakiin waxay u fiicnayd inay qolooyinkan ay isku deegaanka yihiin ay maaragtay wax isku darsadaan, la dagaalgalaan, si iyaguna gumaysiga uga baxaan oo lahaystanimada uga baxaan oo ciilka la baday uga baxaan, ee inay raadiyaan oo weli ay raadsadaan in sidii loo haysto oo kuwii gumaysanaya ama haystay ay weli daba fadhiyaan, horta uma qumana, waana u damiir xumo. Waxaan leeyahay waa haddaad ciilan tahay ama aad lagu haysto, dee meesha ku xoraynaysaa la aadaayo, lama aado meesha ku gumaysanaysa. Marka iyaga anigu taasaan u arkaa, kuma fogaanaye.
Waaya, gebagabada marka waxaa ku jira dagaalka ma arkayse macnihii Samaroon ama beesha Gadabiirse, Gadabuursi. Gadabuursi maxaa soo geliyey? Iyagaaba dulman marka Somaliland loo hadlo, gabdhoodaa la xirxirayaa mar walbana waan u doodnaa, xataa macnihii xaqaan fiirinaa, xildhibaankoodaa xiran. What's going on? Gadabiirsi inuu ma arkayse Samaroon inuu noo soo raaco, why? Hawiye oo nagu soo duulay iyagoo Awdal ka soo baxay, why?
Wallahi niyo taas waaba yaabayba anigu, middaa waa midaan la yaabay, because Samaroon ninkoodii dhammaa oo xildhibaanka ahaa baa xiran, gabar hadda ka hor waa laga xiray, iyagii baaba la haystaa oo 4 ilaa 3 hadda TikTok ayadooda baa ka socota. Marka anigu waa la yaabanahay dadka noocaasa, walaalow, meesha ay wax ka arkaan ma fahmayo. Marka waxaan u arkaa caqli xumo, waxaan u arkaa waa ordi, maxay ahaytoy, waa ordi, waa muxuu ahaa, waa kici waaye aan orda may ahayd, maamaadi ahayd. Anigu waxaan dhihi lahaa dadka noocaasa, war adigii dhib hadduu adiga ku haysto, adiga horta isdaawee, adaaba u baahan inaad isdaaweyso oo meel alla meeshaad dhakhtar ka heli karto, meel alla meeshaad u tegi karto aad aado. Laakiin kii ku cudurka kuu keenay oo daawada kuu diiday inaad sariirtiisi saaraato oo isaga sugto, anigu waa midda aan la yaabana. Marka waxaan ka dhaba ma garanayo. Dad waxaan u arkaa marka anigu dad aan fikerayn, anigu dad aqoon-yahanaa baan u ogaa.
Dad maaragtay karti badan baan u haystay, dad maaragtay xisaabtama ayaan u haystay, laakiin hadda arrintan taagan iyo waxa ka dhex socda iyo sida ay u dhaqmayaan markaa arkay, niyahow waaba yaabay wixii ay ku caynayaan ama ku sheegayaan baaba inta badan waxaan leeyahay meesha ka soo baxaya. Marka waxaan leeyahay maskaxdoodaa si kale u shaqaynaysa. Waxaan ku tilmaamay iyo waxaan ka dhaho waxaasoo kale maba garanayo anigu. Yaabahaasoo kaleeto dee waxaad ka dhihi lahaydna wax habboon maaha, wixii wanaagsanaa dee umaba socdaanba walaal. Marka maba garanayo, laakiin waxaan u arkaa dulinimo anigu runta markaan sheego.
Waay Waay, ma moodaa marka adigu yacni 95-tii, 17-kii Sebtembar, marka huwanta Salbalaar Caydiid uu hogaaminaya dhulkan webiyada ay ku duulaayeen, waxaa ku jiray Ogaadeen, waxaa ku jiray Dir, waxaa ku jiray Daarood kale, waxaa ku jiray Hawiye, waxaa ku jiray xataa ma arkaysa Jareer Weyne oo markaasi Caydiid uu yidhi Hawiye kamasle. Ma moodaa marka isbahaysigii oo kale in haddana ma arkaysa macnihii duulaan lagula qaadi rabo Digil aw Mirifle, marka aad fiirisid magacyada hadda ma arkaysa macnihii xildhibaanada xasaanada leh oo beeluhu ay soo doorteen oo Hawiye aan ahayn oo hadda macnihii ku wada jira dagaalka?
Horta hal baan ku cadaynaya. Horta maanta 91-kii way ka xun tahay dagaalka bilaaban doonaa. 91-kii waa la cararay, ma ogayay, lama dagaalamin, been yaan la isu sheegin. 91-kii waa la yaacay, dadka belaaya dabada ka gashay, dabayl baa afuuftay, waa la yaacay, lama dagaalamin. Laakiin hadda waa la isku dhiig baxaya. Laakiin hal baan kuu sheegaya. Horta annaga haddaanu nahay Majeerteen, xabad aan soo ridnay iyo dagaal aan u soo galay horta inuuyan imaanayn taas anigoo gabar ah oo gabar reer Puntland ah oo gabar maaragtay halgamaaya ah baa kuu cadaynaya. Horta ha ka sugin baan ku dhahay xabad inta lasoo qaato in huwan ahaan loo soo qaato nin dilaala oo dee hadlay oo media soo fadhiistay oo af wax ku taageeranaya isagay u taalla, hadduu qora u qaadanaya, hadduu qaadanaya. Laakiin Majeerteen ahaan annagu intaanu qora usoo qaadano inaanu Mayland xabad kusoo ridno oo usoo raacno, horta taasa ku fadhiyin baan ku dhahay. Anaa kuu confirm garaynaya, anaa kuu saxiixayaan ku leeyahay. Maxaa kuu soo haray? Dadka kaleeto waa la kala baxaya, inta aa wadataan baana ka badan. Hadday dagaal noqotona shacabka Puntland idinka iyo Xasan iyo huwantiisa idinka idin raacaya. Anigoo gabadha xabad intaan qaato tegaya baalkii oo ololaha ka bilaabaya Baydhabo haddii xaaladdu xumaato, ma garato, oo sidii aanu Laasacaan u garab istaagnaa u garab istaagaynaa, oo meel kastaanu ka qaylinaynaa, oo meel kastaanu afar anigu ballan baan ku qaaday inta halganka ku jirtaan habeen iyo maalin saanaa u taagnaanaya, habeen iyo maalin codkaygaasaa awoodda iyo aniga kaasaan ku taaganaya iyo wixii qaaraan oo layga soo doonto, intaasaana ku dagaalamaya. Taas horta waa kuu xaqiijinaya nin qof reer Puntland ah inuu xabad intuu soo qaato soo raaco oo la dagaalamo, horta aadanow marna iyadaada ha gelinin. Maxaa kuu soo hayana iyaga u taallaa meesha ka gelaya. Laakiin waxaan ku leeyahay dagaalkii 91-kii kan mid laysku hoosaasin, waxaan afka laysugu baalkeynayo lacag baa lagu kala shubanaya, laakiin xaqiiqda qolo kastiba iyo nin kastoo halgamaami wuu ogyahay, reerkiisa wuu ka warhaya. Waxaan kuu caddaynaya inuu dagaalkanu kala gurasho yahay, inay meeshanu ninkii awood badan uu dalkan u harayo, in Soomaali ay kala dhaqaaqdo, nin walba gurigeeda u xidhan yahay, waxba dawladina jirin. Hadda ka dambe iyo meel la isugu yimaado iyo dawlad lagu heshiiyana la sugi doono. Marka taasaan kugu caddaynaya, laakiin ha filanin annagu haddaanu nahay reer Puntland xabad intaan soo qaadan inaan Xasan iyo xulfo u wato la dagaalano reer Baydhabo. No, mana dhacayso, mana dhici doonto.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheenna Nadiifo Yuusuf Qaran oo ku hadlaysa afka Puntland Majeerteen ayay ahayd oo stuudiyaha inoogu warramaysay. Xildhibaanadeedu Hawiye oo duulaanku Digil aw Mirifle soo raacay. Way mahadsan tahay, ma arkaysa hadalkeedu sida ay u dhigtay, balse laakiin annagu waxaan uga fadhinaa warkaasi, ma arkaysa macnihi garaadada, isimada, waxgaradka, ma arkaysa inay iscaddeeyaan si dhab ah oy ma arkaysa macnihi waxay qabaan ay sheegaan. Hadda waxaa qadka si toosa ugu jira fanaanka weyn ee qaranka Soomaaliyeed ahna siyaasiga gobolka Awdal ka soo jeeda oo la yidhahdo Farxaan Xidig, oo heesihiisa in badan waddaniga aad aragteen. Farxaan Xidig waa nin Waddani ah. Farxaanow, idaacadda waa joogtaa, soo dhowow, SMC ku soo dhowow.
Wani horta Soomaalidu waxay ku maamaahi jirtay kolka lagu hadal qaado iminka lagu hadalayay dhegtees qabo macalinka luge.
Waan isqabtay.
Niow maantan TV-ga SMS ee Xasan Cadde ayaa maanta Muqdisho igala soo hadlay, waraysi aan dhan walba taabanayo oon Mainland u badiyey, welibana oon idhi Laftagareen hawshaa uu wado dadkii yatiinta ahaa ee sawirada laga qaadanayay ee mashruucyada lagu soo furan jiray waa dar yeeshay. Ilaahay ha ku dar yeelo, waad asturtay, Allah ku asturo, dowladdaadana dhiso, Dowladdaada Soomaali oo dhan dhegay far intii imaqlaysa oo dhan waxaan leeyahay Lafta Gareen ha la garab joogsado, ha la garab joogsado wadaniga dhabta ah ee Yuusuf Wadani ee Maraykanka ku nool ee Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed, in adeerkii ruma faraska waxa usha loogu jiidaa waa ha badiyo weeyaan. Wuxuu Yuusuf Wadani oo hameen walba ha u seexan lahayo joog iyo jiif u diiday uu Xasan waxa weeyaan nin wax ku siiyo waad heshaa, wax wax kuu sheegay ma heshid. Wuxuu intaa usha ula dhacayaa, wuxuu leeyahay ha isgarto, nin waalan tolkiiba u miyir qaba. Marka in waxaan idhi Yuusuf uu la tashado macalin. Markaa su-aashaad doonay waad i weydiin kartaa maanta se waan ku wadhwadhay maaragtay hadday noqoto Awdalna dee aniga Adal Empire baa lay odhanayey, Koonfur Galbeedna kuwii diinta dadka baray bay ahaayeen, ummadda Soomaaliyeed macallimiinta u wada ahaa. Markaa Soomaali inay waalid caaq noqoto oy waalidkood qadarin weydo, jabkaa iyo halaagaabaa u dambeeya. Waalidkood ha qadariyaan, waalidkood waa waxa weeyaan waa mainland.
Mas-uul, waa mahadsan tahay. Su-aal baan ku weydiinaynaa. Mawduuca waa garnaqsi, siyaasad baa la isku hayaa. Xildhibaanada ma arkayse stateka Maryland ka soo jeeda ayaa xildhibaana Hawiyaha waxay yidhahdeen xasaanadaanu ka qaadaynaa, taasoo weli aan la arag in qabiil uu qabiil xasaanad ka qaado, balse laakiin isbahaysi bay soo kaxaysteen. Isbahaysiga marka waxaa ku jira dad gobolka Awdal ah ee weliba Samaroon u dhashay, Caashe Koosa ka mid ah oo xildhibaanad qaran ah. Marka
Hore waxaa loo yidhi
sideed u aragtaa Hawiye oo duulaan ku ah Mayland in macnihi qof Awdal ka soo jeeda, dagaalba aan u dhaxaynin Mayland iyo Awdal, inuu soo raaco oo macnihi sideed u aragtaa?
Macalin, adoo raalliya, dhaqankeenu wuxuu ahaan jiray gabadhi kula tol maahine reerkay u dhaxda. Waxaa la odhan jiray gabadhi waa wiilkeentay. Marka Caashakoos waxaan ka xumahay inay maanta Mayland oo dulmi ku jirta ay waxa weeyaan dee carruurta ka hadlinaysa, dee nin Hawiyaha qaba seedigay ku dheeraan maayo. Marka gabadhu way gogol hadlaysaaye, raad arooriyaad dib looma raacee, gabadha hadalkeegu macna ma samaynayo.
Waay, Somaliland haddaan u noqonno, xildhibaan Maxamed Abiib oo ka soo jeeda gobolka Awdal, haddii qabiil ahaan loo noqdona Samaroon ah, ayaa mar dhexdaasa xildhibaanada Somaliland waxay yidhahdeen xasaanadan ka qaadaynaa. Siiba waxaa soo jeediyay taasi beesha Isaaq. Tii way shaqayn kari weyday, haddana mar labaad baa la isku dayay, laakiin Imaaraadka markuu ka soo noqday Cigaal International Airport ayaa lagu qabtay. Dastuurka Somaliland
Macalin, lama qabane, waa la afduubay.
Waa la afduubay.
Wuu afduuban yahay.
Waay, dastuurka Somaliland muxuu ka qabaa xildhibaan ma la xiro ma qabaa? Maxaad ogtahay adiga?
Maya, Madheero oo ay ku xidhan yihiin dambiilayaal xaalkoogii lasoo dhameeyey, xildhibaan qaran oo dembi lahayn oo war SNM anagu de ma rabni, de SNM anagu ma nihin. SNM waxa weeyaan anigu Jabuuti LBE yaa xoraysay, LBE waa laga bedelo, RBB baa loo bedelay. Puntland SSDF dadkii qoriga dabka u soo qaatay Soomaaliya oo kor loo eegayo aan adduunka aan magac leenahon Africa oo dhan xoraynay, ummadda Soomaaliyeed way maqlaysaaye, markhaati bay iiga tahay, ayay dabka inta Etoobiya. Anagu Xabashida waa laga xanaaqi jiray, yaraantaydii waan maqli jiray, waa qofkan maxabashi baa oraya la odhan jiray. Inay maanta ay majeerteen intay u tegeen SSDF, maanta way ka xanaaqaan SSDF, way ka xanaaqaan, sababtaa waxay leeyihiin magacyo hore oo boqortooyi lahaayeen. Meese dee beesha dhexe ko 88-kiibaa taariikh ugu horeysa. SNM na waxay ahayd Somali Movement, Somali maxay caynkaas ahaydoo wax Isaaq ku saabsan ma ahayne, Soomaalinima ahayd ee dhanka kale u rogeen. Marka inay baashii markay xornimada ay sheegayeen ay gaadheen, inay magaca SNM sida Majeerteenkuba uga xanaaqayaan ama reer Jabuutiba LBI uga ay ka wareegeen, inay ka wareegaan bay ahaydoo ile Somaliland bay leeyihiine, tiibaa ku qancilaayiin oo weli 88-kii bay taagan yihin. Marka waxa weeyaan Maxamed Abiib sharci kuma xidhnaa, dulmi buu ku xidhan yahay. Dee saa anigu waxaan idhaahdaa waa Nelson Mandelaha Soomaaliyeed, Soomaaliya ma Soomaaliyeed, waa Nelson Mandelaha, maadaama nin maaragtay Kenya, South Africa 20 sano dulmi uu ku xidhnaa uu madaxweyne noqday. Madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya waa Maxamed Abiib, caloosha hala gasho.
Waaya, mas-uul, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Ma arkayse, ma waan loo sinnayn dastuuriyan Somaliland dimuquraadi baa lagu sheegaa qofka, macnihii ma waanu wax dhaliili karin hadduu xataa SNM uu wax ka sheegay, macnihii sow ma ahayn in lagu tixgeliyo hanaanka dimuquraadiyadda Somaliland, ma arkayse, ay sheegatay?
Waxaan sheeko ku maqlay macallinka lugeeye waddaniyo, waxaan sheeko ku maqlay, anugu dee man joogin markaa Soomaaliya, wuxuu soo booqday madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, aabbihii qaranka Soomaaliyeed ee ummadda indhaha u furay ee Afrika xidigahayna gaadhsiiyey, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Maalintuu Hargeysa yimid dee way sii wada jeesteen oo kabay ku salaameen bale. Annagu maanta isagoo dalkaygii iibiye, baddayadii iibiye baan soo dhoweynay. Dadkaygu waa gob weeyaan, sababtoo ah nin dadkiisii laayey maalintii 91-kii laayey ayaa maaragtay maanta haddana madaxweyne sheeganaya oo haddana loo caleemato oo loo baarigaya. Horgal baa ka horreeyey oo gogosha u dhigay. Waa rag tolkaya oo dalka u dhashay, dhib ma laha. Mase ina laamina ma lihin, bad dekadna ma lihin, araboorna ma lihin. Marka lockdown baan ku jirnaa. Ethiopia hadday ka cabanayso lockdown, annagoo badda intaa leegxaa ku joogna oo Sayle ay ahayd meeshii diintuna ka soo gashay, adduunkana aan ka Soomaali ay ka bacmishtiray oo la odhan jiray hoy hoa ree saaxiliyo reesuulba yimide hoa alla doonyaha Bombay ma birbaa ku jabani. Waxaa la odhanaya waa 800, 400 oo sano ka hor yaa ciyaaraha lagu ciyaarayay. Wixii waxa weeyaan in la soo saaro laga sheekeeyo lama rabo, god baa lagu ridayaa. Marka halkii Gadabuursi taariikhdiisa far gaaraan lahayn, far Gadabuursi baan lahayn. Heesahan sayliciga 25 ridmi bay leeyihiin. Walibana horta bal waxaan kuu dhiibayaa hooye macaan yaan la jooga ee codkaaga jecel, iyaduna fikirkeega kula qaybsanayse, la yar hadal.
Haye, haye, waa soo dhaweynayna hooye macaan, waa diyaar insha Allah.
Aya iska waran, noolow, noolow, weligaaba noolow hooyo, noolow weligaaba noolow. Intaan gaadhay 90-kii baan galayaa ee Allah ku gaadhsiiyo.
Aamiin.
Hooyo.
Aamiin.
Weligaaba ha dhimana, noolow.
Aamiin.
Dhibaatana Ilaahay kumaba tuso.
Aamiin.
Berigaa ma arkaysaa, anigu 5 jir baan ahaa, dhalaartuu doodi doodibaa adhiga guraya la odhan jiray. 5 jir baan ahaa, 5 jir duleed baan joogoo adhigay adhigu gurayey, adhyuhu guranayay doodi. Ninkan imika ina haysta taariikh buu Samaroon ku leeyahay aan laga soo laabmi karin. Ninkan ina haysta imika ee waxba ahayna doodi laleeyahay iyaa nin jilicsana hoosta haraga. Samaroonku taariikh buu leeyahay aan Isaaqu gaari karin, mana gaari karaan, wayna garanayaan. Gabiilay waxaa lahaa Cismaan Guura, xabad keli kuma jirin, nin keli oo kaboola oo reer Xamada oo kabatolaa joogi jiray. Waan tegey kolkaa ninka Isaaq ka baxbaxsan jiraan Gabiilayna tegey, aan tegey ma arkaysaa, oo halkaa aan tegey markiis waxaa lahaa Cismaan Guuraa iska lahayd meesha imika ay haystaan. Wajaala caynkaasu ahaa, innaga iska lahayn. Haddii Alla ka dhiga ma arkaysaa, halka Geed Deeble waa halkuu faraska ku xidhayay doodiyey gabadha lagu soo diray ee la yidhi na orod aabbaha faraska ka soo qaad. Naaguhu naxariis ma leh, may odhanin aabbahay seen faraska uu ku dagaalamaya uga soo qaada, may odhan. Haye bay tiri, waan ka soo qaadi. Waa lagu soo diro, waxa la yidhi halkaa Geed Deeble la yidhi uu degan yahay ka soo qaad odaygani faraskan ku dagaalamayo. Waayahay bay tiro, waa u timid. Maxaad u socotaa buu yidhi, oo kolkaasay tidhi faraska Xamar baan u socdaa. Wuxuu yidhi waad qaadi. Faraskii buu la hadlay, wuxuu yidhi maxaan kaaga shurunshuurayaa, shay madlaa tahay, maxaan kaa alaakoobiyaa inaan kuu timid de soo baxa maro buu yidhi. Shakamaduu ku soo xidhay, wuu soo sharaxay, wuu soo taagay, qaba buu yidhi hoggaanka. Way qabato, way qaad. Maxaan kaaga shurunshuurayaa buu yidhi, shay wadlaa tahay, maxaan kaa alaakoobiyaa inaan kuu timid de soo baxa marow buu yidhi. Oo wuu soo sharaxay, maay odhan aabbahay faraska keliya uu haysta, waa nin weyn buu noqday, maxaan uga soo qaaday? Hayabay tiri. Wuu xidho, wuu siiyey. Korkay gurigii geysay, reerkii geysay, xeradii habeenkii baryey iyo xeradii habeenkii faraskii ku baktiyey. Balka bax, habeenkii buu faraskii ku baktiyey.
Maxaan kaaga shurunshuurayaa? Shay wadlaa tahaydii weeyaan iyo siday ku soo qaaday halkii geed deeb lahaa sidaa ugu xidhayay. Waa kuwan imika haysta, way iska garanayaan. Waa kuwan imika haysta halkii magaaladii Gabiley ee Cismaanguula iska lahayd ee wax degan oo kale, nin reer Xamada oo kaboolaha wax karaxo ku jiray dharaartaa. Ninkii isaa kolkaan ka baxbaxsanaya aydo halkaasaan ugu tegay. Dhulka siduu yahay iyo qurux maad malayn kartid. Wajaalana caynkaas aydo innaga iska lahayd. Haddii Alla ka dhiga, ma arkaysaa doodi kolkuu adhiga gurayaan shanjira waa aniga kule shanjir iyaan hayo, ma arkaysaa? Haddii Alla ka dhigo wuxuu ku soo fayliyey baalahan dadku kolkii hore waxaa loo odhanaya fatoorada, kaasuu ariga ku gurayuu koofiyadda la dhacayeen ciidanku, ay ariga guranayeen, xoolaha gurayeen. 5 jir baan kolka ahaa, ma garanoo. Intaasaan taariikhda soo jooga oo noolahay oon joogaa, waa anigaa maanta.
Soomaaloo dhan baa ku dhegeysanaysa.
Waa ka ma arkaysaa? Kolkaa waxaan kuleeyahay hooyo, kani yar reerkani waa ogaan bay u qabteen, ogaan weeyaan. Samaroonkaana jilicsan oo wax kala ah oon dad iyo xoolo toona ahay, iyagaa jilicsan hooyo, oo iyagaa looga soo dhacay halkaa. Lama taaban kareen hooyo, lama taaban kareene. Wiil aabba waay weeyaan, waa wiil aabba waay weeyaan, inan yaroo raga oo xiniin leh oo garad leh oo garasho leh oo waa haddii Alla ka dhigaa taliin leh weeyaan. Qofka sidaanina isaa kuma noolaadee way dilaan, waa kuwaa qabteed arki. Marka halkan ragga dembiilaha lagu xidho waa Madheere, ideen halkan bilayskay geeyaanna way taan meelaha soka ay ku xidhaan. Halkii dembiilaha ee ragga dembiilayowga waaweyn la geeyo ayay geeyeen. Halkaasaan Yuusuf inankii dhintay oo 15 bilood baan Madheere tegayay. Meeshaa korkaad aragta ama kaag baad u dhiman.
Hooyo, Soomaali badan baa ku dhegeysanaysa.
Kolkaa waxa weeyaan halkiiba inankaa yargeeyeen. Rag la'aanna weeyaan, rag la'aanna weeyaane, kamana xoog roona kamana badneen. Hadday dhaqaaqaan way iska celin karaan.
Insha Allah.
Malihin malihin haddii Alla ka dhiga meel la fadhiisto, meel la joogsado male oo male. Haddii Alla ka dhigo, haddii Alla ka dhigo meel diyaarad soo fadhiisto male, waxbana looma dhisin, mana hadlayaan. Waa kursi meel yaalla iyay yihiin iyagu. Horaa loo yidhi kursi meel yaallaana iyagaaba yihi.
Hooyo,
Kursi meel yaalloo nin waliba cunayo weeyaan wuxooda.
Bes.
Ma garanaysaa inay iska waabiyaan oo ragnimo loo wada socdo? In laysdila maaha, waa in xiniin laystuso weeyaan. Xiniin ba shaqaynaysee hooyo.
U ducee.
Hooyo, waan kuu ducaynayaa. In xiniin laystuso weeyaan. Ragga Samaroonku u wanaagsan yaho, nina ma dhaqaajo, waana hooyo oo kale oo ninkii tagaba way ogol yihiin. Laakiin in intooda dhaqaaqaysi xiniin yeelato oo ragga xiniin la tuso oo garab iyo gaashaan la tuso oo laiswaabi lays adoonsan ayaa wanaagsan.
Bes, ii dhib hadda.
Kolkaa ma hagaagsano raggani. Samaroonka waxay ugu soo haliilayaan way jilicsan yihiin, way jilicsan yihiin iyagu. Haddii waxa horaa loo yidhi Samaroon ha ka dhalani dhex joog, ninka dhex jooga way wanaajinayaan, iyaguse way isku xun yihiin. Ma garanaysaa hooyo? Ilaahay ha soo hadeeyaan lehay, adigana waan kuu ducaynayaa.
Amiin.
Intaan gaadhay waa kaa 90-kii baan ku jiraa. Waanigaa kuu sheegay xilligaasaan ahaa 5 jir, berigaasaan 5 jir ah waaniga kule. Markaa 90-kii baan ku jiraa. Ilaahay waxaan kuu baryay intaan gaadhay inaad gaadho.
Aamiin.
Ilaahay waxaan kuu baryay inaan shar iyo shilba Alla kaa nabadgeliyo.
Aamiin.
Awlaadaada iyo adigaba liibaanoo nabadgal hooyo, liibaanoo nabadgal. Cadowgaagana Cabdi indhala Allah ka dhigo. Ilaahay cadowgaaga cagta hoose ha geliyo. Sidii gabadhii yarayde oo raxaweynta u heystee tiri cadowgiina cagta hoose ha galadi.
Ha.
Wixii cadow kuu aba Ilaahay ha kaa qabto.
Aamiin.
Yaa kaaga shubo iyo sidaasaan kuugu duceeyey.
Aamiin hooyo.
Kolkol waa ila soo hadal intaan naftu igu jirto. Anigu waan horta inankii yaraa i daadahaynaya waan waaye, waad maqlo, geeri baa igu dhacday.
Ilaahay.
Kaasaa i daadahaynayo i waday, daadaheeyuu ahaa, wuu i waday.
Ilaahay.
Ilaahay ahaabaa qaatay, Ilaahay baabaa qaatay hooyo. Geeridiisii baa igu taalla. Si kalaa noqday, halkii uu igaga tegay baan ku baaba'ay. Dibad ma arko, uma baxo, cidiima kaxayso hooyo. Waan halkaasaan ku curyaamay. Magaraystaa haddii Alla ka dhigo hooyo, waan kuu duceeye.
Amiin.
Ducadayda Allaha ku aqbala. Intaan gaadhayna Allaha ku gaadhsiiyo.
Aamiin, aamiin hooyo macaan, adna sidoo kale.
Aamiin.
Aamiin.
Farxaanow, ma arkayse maamada waynoo ducaysay, damiir macnihii emotional weeye, macnihii gardarrada ayay ka gubatay, waana la qabnaa.
Marka insha Allah ku ducaysay warkaas.
Shacabka Soomaaliyeedna ma arkayse macnihii dhammaantood iyada ayay la jiraan inta xaqa ma arkayse taageersan oo dhan. Maxamed Abiib waa laga gardaran yahay, siyaasiyiinta kale ee ma arkayse macnihii lagu gardaroodana waan dareemi karnaa, ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeed way u jeedaa. Marka Farxaanow, ugu dambayntii maxaad kusoo gebagabayn lahayd? Baaqa aad u diraysaa muxuu yahay reer Awdal iyo ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waktigan adag Ilaahay ha inaga saaro. Adduunku, ani Norway baan ka imiday. Norway Vikingka, qoladii Vikingka la odhanayay intay soo duulaan bay Yurub oo dhan cunayeen oo dadkay cunayeen. Marka waktigii waa laga gudbay. Maanta Soomaali intaa yar ha uga dhigo maaragtay dhib oo maaragtay hay naga dhammaato dhibtaasi, intaasi hay noogu filaato. Marka waxaan leeyahay gaaladuba istakfurlaysiba Kenyada agteenu ay leedahay maalin astakfurlaysiya, inay Soomaali intay maalin samaysato astakfurla, masaajidda laga qunuudo oo gacmaha kor loo taagto, Ilaahow qulubteeda isku soo jeedi. Marka intaan dad soo dad badan aan waxaan u baahannahay bulshaan u baahannahay, uma baahnin kala baydhbaydh iyo kala xaafad inaan uma baahnin. Ilaahay qalbigeenna iyo quluubteenna ha isku soo jeediyo. Ummadda Soomaaliyeed duca iyo wax walba waa loo dhameeyey, waktigeegii baa inoogu dhimane. Waxa weeyaan Soomaali waa dadka ugu aqli badan, ugu kartida badan. Maanta Yurub iyo Maraykan markay tegeen raggii 500 ama 200 ee sano joogay, kartida ay leeyihiin halkay gaadheen. Maanta Ilhaan Cumar halkay gaadhay iyo Axmed ninka wasiirka noqday, maaragtay wasiirka immigrationka Canada, meeshuu iska dhiibay buu ka noqday wasiir, cimrigeed ma dhicin. Soo markaa iminka Yurub meel walba waxay soo galeen maaragtay. Ayaantii dhaweyteen tegnay Soomaalida diasporaha ee Dooxa lagu qabtay, nacam, ama kaag hablo yaryar oo dhalinyara oo 20 jira, 25 jira ayaa waxay ku hadlayaan iyo English ama af Chinese iyo af kastiba ku gebiyeyey. Ilaan dad maaragtay gabayaaga u dhashay baan nahoo dhaqanka ku xeel dheere. Waxa weeyaan taariikhdeenii guumka ahayd ee badda intaa leeg ee dhararka intaa leeg, Habashi hadday awood leedahay ama ay karti leedahay iyo ragnimo leedahay, weligeedba Soomaali waxaa la odhan jiray reerka biyaha dushooda degan ama meesha khayraadka ku jira degan ee biyaha maaragtay oo ragga adag baa deganaan jiray. Dadka kalena dhagaxda ama meelaha buurahay deganaan jireen. Habashida waxa buuraha dejiya, innagana badda intaa leegina dejiya, waxa weeyaan dadkeennii hore kartidoodii iyo raganimadoodii iyo warankii iyo gaashaankii lagu dagaalami jiray ee Soomaali caanka ku ahayd. Maantana adduunka hore u maray, waan ka tallaabsanaynaa 6 bilood ama 6 sano haddaan helno nabad iyo sidii loo waday. Anigu anfaanaya waxa weeyaan markii heeska aan u qaadayo Farmaajo aan lahaa Farmaajo waxa heeska kelmad hore oo fiican baa jirtay oo maaragtay Farmaajo diyaaro dadku ay rabaane mar labaadna doorto baarlamaan dadka maqal. Rag baa u yimid oo yidhi wixii lanagu waaninayay maantaan ku leenahay raallahaw. Kolkaan tegnay Dooxa labadii jeereen tegey, markii gaarkaan u tegnay una casuumay iyo markii diasporahaba, Soomaaloo dhan baa saf ugu jirtay oo lahayd waxaan shalay garan weynay maantaan garanay. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay Soomaali waxay u baahan tahay nin wadaniya. Soomaali waxay u baahan tahay barakiciye uma baahnee, badbaadiyay u baahan tahay. Waa siduu odhanayay madaxweyne Farmaajo xabiibulmalaayiin. Marka waxaan leeyahay roob baa inoo da'aya, nimcad baa inoo imanaysa, baddeenna iyo dhulkeenna iyo dadkeennuba way badbaadayaan, Ilaah baa inoo badbaadinaya, shimbir malaykaa imanaya, waan dadaalaynaa. Soomaali nabad bay isku qalbiga isku wada furi. Waxaan leeyahay qalbiga ha la isku furo, Ilaahay qalbiga burcad ha isku keen mariyo, ha isku keen soo dhaweeyo. Macalina halkaa ka wad. Lafta Garaanna waxaan leeyahay sidii ugu dhaqsaha badan leh, ugu soo ood badan inuu dowladdiisa u dhisto, madaxtinimadiisa uu jadiidsado sida Deni maanta. Markaa waxa weeyaan dalku badbaadaya insha Allah. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay taariikhda galo, ummadda Soomaaliyeed isku inta kuu hadhay Soomaali iskugu yeedho, gogol u dhigo oo soo dhaweeyo, doorasho sidii maaragtay doorasho xalaalo wani Qof iyo cod maba jiree, waktigeegiina ma joogne. Sidii awalba laysku dooranayay gogasha waa la dhigi doonaaye, halkaana gaadhsii. Ilaahayna ha ku garab galo, cimrigaagana Allaha dheereeyo. Aad iyo aad baa ummadda Soomaaliyeed ee ina wada maqlaysa daafa adduunka waxaan leeyahay, aadana ha la ogaado Yuusuf Wadani iyo inta Cabdiraxmaan iyo guruubyada ka soo gala janalkaagoo dhanna, Ilaahay cimrigooga ha raajo. Soomaalinimada iyo qiyamka ka muuqda mid mid yar baydhbaydhsan wuu yar jiraaye, kaana Ilaahay noo soo hadeeyo. Deese inta kale oo dhan, rag iyo dumar, waa xalaashii ummadda Soomaaliyeed baa meeshaada ka hadasha. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, macalin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa fanaankeenna qaranka Soomaaliyeed. Soomaali ma dhahayo, Soomaaliyeed, Soomaaliya uu ka weyey ninkan. Shanta Soomaaliyeed oo dhan buu fanaan u yahay. Ma arkayse macnihii Farxaan Xidig waa nin, ma arkayse macnihii wadani ah sida runta ah, ma arkayse kana soo jeeda gobolka Awdal. Awal buu qofka gobol ka soo jeedi lahaa. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa hooye macaan oo ma arkayse macnihii si qiiro leh uga hadashay stuudiyaha, ma arkayse Farxaan uu noogu dhiibay, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay u ducaysay, annagana si gaara inoogu ducaysay. Ma arkayse macnihii waxay ka gubatay dulmiga Maxamed Abiib lagu hayo, gaar ahaan gobolka Awdal, dadka ma arkayse ka dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta, macnihii dhibka lagu hayo, ma arkayse dulmiga lagu hayo ayay aad uga gubatay. Hadda dulmigana waa wax laga gubto. Marka waxaan leenahay, ma arkayse macnihii Ilaahay iyadana ha ciseeyo, cimrigana Ilaahay ha u barakeeyo, Allah u raajiyo dembiyadeeda, dembigeeda Allah dhaafo, dembiyadeenana Ilaahay ha dhaafo. Walaalayaal, waxaan rabaa, ma arkayse, inaan ugu dambayntii idinla wadaago, ma arkayse macnihii warbixin gaaban inaan idinla wadaagaan rabaa. Halka loo yaqaano kuliyadda Jaalasiyaad ee ku taalla, ma arkayse macnihii magaalada Muqdisho, marka jidka warshadaha la aadayo ama ku beegan, ayaan dhexdaasa waxaan warbaahinta Southern Media Corporation life aan idinkugu sheegnay in madaxweynaha Soomaaliya ciidamo uu ku ururinayo meeshaasi, nimankii fakadka ahaa, tuugadii, isbaaraystayaashii, wixii markii hore dowladda uu ka saaray inuu dib u soo urursaday, uu meeshaas isu geeyey, ma arkayse macnihii qoryo macnihii loo qaybinayo, isla markaana uu doonayo in uu, ma arkayse, usoo diro dhulka Mayland. Sidaas ayaan idaacadda idinkula wadaagnay. Haddaba markii aanu fashilinay muuqaalkaasi oo ma arkayse aan yacni halkan ka baahina, raalli aada, markii muuqaalkaasi aan fashilinay, maxaa la sameeyey? Marka ciidamada la ururiyey xitaa, ma arkayse, markii dambe waxaa lagu daray kuwo Raxaweyna lagu daray. Markii hore Hawiyaa la ururiyey, ma arkayse. Hadda mar haddii idaacaddan aan ka sheegnay inaan saamayn leenahay, meeshaasaan ka fahmay ani xataa. Ciidankii waa la qaaday, waxaa loo wareejiyey Ceeldheer. Ciidankii Xasan uu rabay inuu keeno Baydhabo iyo Yaaq Bariweyne iyo dhulkan macnihii kama maqna, weli uu kusoo maqan yahay dhulkan Mayland. Laakiin mar haddii idaacadda fayrisyadiina lagu furayaa, fahmi kartaa, xaggaa la geeyey. Waxaa ku jiray marka 500 oo Raxaweyna. Bal Digil iyo Mirifle nasiib darrada ku dhacday, 500 oo Raxaweynah ku jirtay. 500-tii ee Raxaweyn meesha marka la geeyey, laba laba qasnadood baa la siiyey. Lacagtii loo ballan qaaday shilin lama siinin. Hadda aan kula hadlaayo oo life aad tahay, Shabaabna way ishor fadhiyaan, saacad kastaa macnihii ay isku dhici karaan oo la qarramsan karaa. Saad ma haystaan, raashiin ma haystaan, rasaas laba laba qasnad keliya la siiyey, hub culus ma haystaan, lacagna ha sheegin. Meeshaasay ku go'doonsan yihiin. Waxay leeyihiin, xaggeen soo marnaa? Ilaahay meesha idinku baabi'iyo, saasaan ugu ducaynaynaa. Ha intaan oo qaylo dhacaysa annagoo idin digayna, haddii ma arkaysa aad kuliyadda Jaalasiyaad aad ku xarooteen oo macnihii dhulkiina la idinku gubaa haye aad dhahdeen, ya markaan fashilinay ay macnihi xagga geeyeen maana intaa laydiin soo wadaye, Ilaahay Shabaab ha idinku sallido. Sidaasaan leenahay. Hal ha kasoo.